Gudoomiye Aadan Madoobe go-aanka hadda uu qaatay oo ah in banaanka xarunta golaha shacabka lagu xaliyo intaysan fadhiyada baarlamaanku furmin muranka iyo khilaafka ka dhexeeya xildhibaanada dhexdooda, waxay ahayd runtii arrin kudayasho mudan oo wanaagsan oo uu sameeyey. Ceeb runtii intaas ka weyn ayaana ka dhex dhici lahayd gudaha baarlamaanka Soomaaliya haddii arrintani ay sidaas kusii socon lahayd oo fadhiyada baarlamaanka uu qaban lahaa gudoomiye Aadan Madoobe. Mar gudoomiye Aadan Madoobe go-aanka uu qaato oo ah in xildhibaanada buuqooda iyo khilaafkooda banaanka lagu soo xaliyo, runtii waxay ahayd go-aan uu ku saxnaa uuna ku guuleystay sida muuqata hadda. Marka laakiin weli xanaftii way sii jirtaa oo khilaafkii dowladda federaalka ahayd iyo Ethiopia weli uu taagan yahay.
Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa walaalahaas raaligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kastoy war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan.
Khilaafkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli wuu taagan yahay. Dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalka looga fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteenna qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wararka, qaybtan oo aan si guud ugu falanqayn doono, daawadayaal, go'aankii baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye ay ku raaligeliyeen xildhibaanadii Digil iyo Mirifle ee dhowaan dilka loogu hanjabay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe sida uu arrintan uga falceliyey, waxa laga filan karay. Dad badan waxay leeyihiin Aadan Madoobe wixii laga sugaayay oo ahayd inuu arrintan ka caroodo, xildhibaanada Koonfur Galbeedna xasaanada ka qaado, ama uu dowladda si toosa ula jiro oo uu arrintan kasoo horjeesto, labadaas ayaa ahayd midii laga filayay. Laakiin intiiba wax ka duwan oo geesinimo ah aadna loogu ammaanay ayuu sameeyey. Barnaamijka ayaan arrintan ku faaqidi doonaa iyo sida dabcan dhowrka weji ay lahayd, ugu dambeynna waxa aan la filayn uu guddoomiyuhu sameeyey. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xiisadda siyaasadeed ee aadka karkarka u ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ka dhexaysa oo sababtay in maanta heerkan xiisadda ay gaarto, qabyaalad isu beddesho, iyadoo arrinta meel culus ay gaartay. Cabdilcasiis Laftagareen oo magaalada Nairobi kula kulmay xubno ka tirsan Midowga Yurub iyo beesha caalamka, welibana si toosa ugu dacweeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fariinta uu u gudbiyey maxay tahay? Fursad weyn oo tii uu haystay Siciidani la mid ah ayaa sidoo kale maanta gacanta ugu jirta Cabdilcasiis Laftagareen. Maxay iyaduna tahay fursaddaasi? Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu falanqayn doonaa. Waxaa igala qayb galaya wariye Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Anigoo Cabdillahi Daacad ah ayaana daawadayaal barnaamijkeedina socodsiinaya. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Yuusuf, soo dhowow. Waxaan ogeyn xiisadda inay aad iyo aad u cuslayd oo meel adag ay gaarsiisnayd. Ugu dambeyn xiisaddii biyo qabow ayaa lagu shubay, waana ay dantay. Arrintan maxaa laga filan karay, maxayse ku dhammaatay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa salaamayaa. Waxaa lasoo gabagabeeyey khilaaf in muddaa u dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaybtood laba garab u kala jabay. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana la sheegay inuu ku guuleystay inuu xaliyo kala aragtiduwanaanshaha kasoo dhexgalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo kala jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sida lagu qoray bogga rasmiga ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdullahi, waxaa muuqatay in gudoomiyuhu uu ku guuleystay, iyadoo madaxweynihii uu wadanka ka maqan yahay, inuu heshiisiiyo dhinacyo baarlamaanka ka tirsan oo iskhilaafsan. Arrintaasina waxay u ahayd runtii arrin taariikhiya oo uu ku faanayo Aadan Madoobe, iyadoo madaxweynihii uu wadanka ka maqan yahay, isaguna uu kusimo madaxweyne yahay, inuu ku guuleysto xildhibaanadan in markaasi raaligelin la siiyo. Arrintii waxay u muuqataa in qaab qabiil loo bedelay. Xildhibaan Yuusuf Geelle iyo Senator Siciid Siyaad oo labadaba laga soo doorto Galmudug ayaana raaligelin buuxda siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay inay qirsan yihiin inay yihiin dadka hormuudka u ah difaaca qaranka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasoo dhan waxay ku dhalatay, baan filaya Cabdulaahi, hadalkii dhowaan soo baxay ee koobnaa ee ku saabsanaa in dil loogu hanjabay mudanayaasha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo ay ugu hanjabeen xubno kasoo jeeda beelaha Hawiye ama Galmudug. Marka intaas ka dambeeyey, Cabdulaahi, waxaa muuqatay in caradu ay cirka isku sii shareertay. Hadda kulankan maanta isugu yimaadeen oo banaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa ay saxaafadda kula hadleen ayaa waxaa ka muuqda xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo kuwa kasoo jeeda Galmudug oo heshiisa runtii ayna u muuqato wixii horey u dhacay oo dhan inay hadda heshiis ka noqdeen. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, dowladdii Soomaaliya Xoqanaysay kaarka ah xildhibaanada xilkan ka qaadayna ama xasaanadan ka qaadayna Etoobiya taageeray, maxay yeeli doontaa mar haddii Aadan Madoobe xubnihii beeshiisa ah raaligelin la siiyey oo isaguna hawsha uu ka shaqeeyey intii uu waddanka kusimaha ka ahaa?
Weliba waxaa muuqata, Yuusufow, maadaama ay meesha taagneyd xildhibaanadan xasaanadda ha laga qaado, ayagana ay lahaayeen dil ayaa nagula hanjabay. Marba haddii ayagii la raaligeliyey, waxaa muuqata in ayagina raaligelintii kale mid lamid ah ay bixiyeen oo ay ku bedesheen, la kala bedeshay, haddana arrintii nabad lagu dhameeyey, taasoo runtii aan dhihi karno waa waddada keliya ee u furnayd Aadan Madoobe, maadaama uusan diyaar u ahayn xilligan in buuq siyaasadeed uu galo. Waxaana meesha iska cad, Yuusufow, weliba inuu buuq siyaasadeed inuu galo inuusan diyaar u ahayn. Waxaa dabcan cad in 2 maalin oo kulanka baarlamaanka uu dhici lahaa uu baajiyey si arrintan loo xaliyo darteed. Yuusuf, waxaan ognahay sidoo kale in xiisad siyaasadeed oo aad u culus oo dhinaca Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ka dhexaysa in arrintan ay dhalisay. Haddaba markaan fiirino, ma xiisadda Etoobiya meeshan may ku ekaan doontaa mise weji kale oo ay yeelan karta ayaa muuqda?
Sidaa ognahay, Cabdulaahiyow, arrintan waxay khilaaf kasii dhex abuurtay dowladdii federaalka ahayd iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana lagu eedeynayaa runtii isagu in uu ka shaqaynayay banaanbaxyadii iyo mudaharaadyadii Masar looga soo horjeeday, Masar lagu taageeray, looga soo horjeeday oo dowladda Etoobiya lagu taageerayay. Arrintaasaana keentay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carooto runtii oo tallaabooyin ay qaado, waana midaas sababtay in xilkii laga qaado xildhibaan Jilli oo baarlamaanka ka tirsan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, xilkiisiina uu ku waayay runtii Etoobiya oo uu taageeray iyo dadkii Koonfur Galbeed oo uu taageeray. Marka gudoomiye Aadan Madoobe go-aanka hadda uu qaatay oo ah in banaanka xarunta golaha shacabka lagu xaliyo intaysan fadhiyada baarlamaanku furmin muranka iyo khilaafka ka dhexeeya xildhibaanada dhexdooda, waxay ahayd runtii arrin kudayasho mudan oo wanaagsan oo uu sameeyey. Ceeb runtii intaas ka weyn ayaana ka dhex dhici lahayd gudaha baarlamaanka Soomaaliya haddii arrintani ay sidaas kusii socon lahayd oo fadhiyada baarlamaanka uu qaban lahaa gudoomiye Aadan Madoobe. Mar gudoomiye Aadan Madoobe go-aanka uu qaato oo ah in xildhibaanada buuqooda iyo khilaafkooda banaanka lagu soo xaliyo, runtii waxay ahayd go-aan uu ku saxnaa uuna ku guuleystay sida muuqata hadda. Marka laakiin weli xanaftii way sii jirtaa oo khilaafkii dowladda federaalka ahayd iyo Ethiopia weli wuu taagan yahay, khilaafkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli wuu taagan yahay. Dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalka looga fadhiya. Waxyaabaha kale ee la aaminsan yahay Lafta Gareen inuu fursadda hadda u haysta, Cabdullaahi, waxaa ka mid ah inuu haysta dadkii deegaanada Koonfur Galbeed ee shacabka ahaa iyo xildhibaanadii deegaanadaasi matalayay ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya in ay Lafta Gareen maanta taageersan yihiin oo ay garab taagan yihiin, ama Etoobiya ha wato ama Kenya ha wato ama cid kale ha watee, oo ay leeyihiin annaga ninkaasaa madaxweyne noo ah, isagaana na hogaamiye. Marka taasi waxaa la odhan karaa waa dowladda federaalka oo doorkeedii gabtay.
Sida aan ognahay, Yuusufow, marka xaqiiqada laga hadlo, arrinta inay heerkan soo gaarto ama xaaladda ay sidaan u cuslaato, waxaa la dhihi karaa waxay ka soo bilaabatay damaca Cabdilcasiis Laftagareen oo raba inuu kursigan mar kale kusoo laabto iyo dowladda oo iyadana rabta in kursigan qof kale ay keento. Sidaan ognahay, Laftagareen kursigan waxa uu ku yimid sababta dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weliba kursigan uu dhiig ku daatay aad iyadoo looga daba qaylinayo, markii dambe uu ansax noqday. Haddaba xildhibaanadii Koonfur Galbeed buuqii ay kiciyeen iyo buuqii ka dhashay baarlamaanka waa la xalliyey. Khilaafka Laftagareen iyo dowladda dhexe oo ugu dambeyn ku dhammaanaya doorashada xaggee ku dambeyn karaa? Maxaase labada dhinac la gudboon xilligan? Xiisaddii Etoobiyase weli ma sii jiri kartaa oo kaarkii Etoobiya hadda waa dhammaaday sida muuqda, laakiin xiisadda dagaalka Laftagareen iyo dowladda dhexe intee ku dambeyn karaa?
Cabdullahi, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin badan oo arrintan ka dhana oo ay rabto inay kusoo afjarto kiiska Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen laftarkiisu ma yaraysto oo wuxuu wadaa dadaalla intaas kasii ballaaran oo uu isugu xirayo odayaashii deegaanka, xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo runtii beeshii caalamka. Sida aan warbixinteena hordhacdeeda ku sheegnay, waxa uu hadda ku sugan yahay Lafta Gareen magaalada Nairobi, halkaasoo beesha caalamka uu uga gudbiyey dacwad ku saabsan arrintan iyo sida ay yacni dhibaato ugu noqotay dowladda federaalka ahayd iyo mashaariicdeedii. Marka kulamada hadda Lafta Gareen uu ka wado magaalada Nairobi runtii laftirkooda waxay dhaawac ku yihiin ama meelkudhac ku yihiin dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliya oo mas-uul ka ahayd siyaasaddii arrimaha dibadda. Marka Hadda waxaa lasoo sheegayaa inuu ku sugan yahay Laftagareen magaalada Nairobi, halkaasina wuxuu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka. Wuxuu maanta la kulmay safiirka dowladda Sweden u jooga dalka Soomaaliya, waxaana kulankan diiradda lagu saaray baa layidhi iskaashiga labada dhinac iyo mashaariicda horumarineed ee Sweden ay ka sameynayso deegaanadaasi. Madaxweynaha iyo safiirku waxay iska xog wareysteen baa layidhi mashaariicda dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska dowladda Sweden ay ka taageerto maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii loo xoojin lahaa mashaariicda adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Kulankan waxaa Laftagareen ku weheliyey wasiirka amniga Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Xuseen Xasan Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isla maanta Nairobi kula kulmay, Cabdulaahi, danjiraha dowladda Faransiiska u fadhiya Kenya iyo Soomaaliya, Ambassador Annual Sequed. Madaxweyne Laftagareen iyo danjire Arward ayaana waxay sidoo kale kulankooda uga hadleen taageerada mashaariicda horumarineed ee socda, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Socdaalka Laftagareen waxaa lagu sheegay mid shaqo, wuxuuna kusoo aadayaa xilli xiisada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ee salka ku haysa go-aankii dowladda federaalka ee bixitaanka ciidamada Etoobiya, Cabdulahi, ay maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysay. Marka in la mid ah intii wafuudda ahaa iyo beesha caalamka madaxdoodii ee maalmo ka hor uu la kulmay Deni ayaa mar kale muuqatay inuu haddana la kulmay Laftagareen oo ay ku wada hadleen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Runtii waxaa muuqata, Yuusuf, in Kenya, gaar ahaan Nairobi, noqotay marba siyaasigii ka aragti duwan dowladda ama madaxweynihii maamul goboleed ee dowladda ay aragti siyaasadeed isku fahmi waayaan in saldhig u noqoto, halkaasna dabcan xubnaha beesha caalamka iyo wadamada kale safiiradoodu ay halkaas ku kulmaan. Yuusufow, qaska siyaasadda ma la dhihi karaa yacni wadamada reer galbeedka kaalin ayay ku leeyihiin oo marba kulan aan magaalada Muqdisho lagu qabanayn, gudaha Soomaaliya lagu qabanayn, oo xitaa madaxweynaha maamul goboleedka magaaladiisa aan lagu qabanayn, in Nairobi lagu qabto, qaska siyaasadeed ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay isku dhacaan, wadamada reer galbeedka ayaa kaalin ku leh, ma la dhihi karaa?
Sida muuqata, Cabdulaahi, wadamada reer galbeedku iyagaa xukuma dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd. Iyagaa xukuma markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa iyagaa siiya dakhliga iyo mushaaraadka ay ku shaqeeyaan ama ay ku nool yihiinba. Beesha caalamku waxay bixisaa mushaaraadka iyo lacagaha ay qaataan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ah iyo kuwa booliiskaba iyo hay-adaha kaleba. Runtii waxaa kaba dowladda Soomaaliya beesha caalamka ama Qaramada Midoobay. Marka beesha caalamka dowladda Soomaaliya maanta ma dhihi karto safiirka Sweden ama safiirka Faransiiska ee dowlad goboleedyada Soomaaliya la kulmay hala ceyriyo. Awood uma leh inay samayso sidaasi dowladda Soomaaliya oo ma ceyrin karto, sababta oo ah dakhligii iyo dhaqaalaheedii ayaa ku xiran intaas. Haddii ay tidhaahdo wada shaqayna lama lihin, waana ka go'aynaa, dowladda Soomaaliya iyada ayaa mushkilada arrintaasi ku qabta. Marka Cabdullaahi, waxaad ku qasban tahay ama ay ku qasban tahay oran karnaa Soomaaliya ama dowladda federaalku inay qaadato go'aan kasta oo beesha caalamka dhinaceeda ka yimaada iyo cid kasta oo ay rabaan inay la macaamilaan. Ma jiro wax xadayn kara runtii oo arrintaasi ka xadayn kara. Weligeedna way jirtay faragelinta intaas la eg ee ay ku hayeen wadamada caalamku maamul goboleedyada gudaha ee Soomaaliya. Qayb lixaadle ayayna ka yihiin runtii, oo dad badan waxay ku sheegaan waxaan inay yihiin project ama mashruuc soconaya, haddii lasoo afjaro ama la xaliyana dad badan ay ku dhaqaala seegayaan oo ajnabi iyo Soomaaliba leh. Marka waa project ama mashruuc socda oo dadkan hadda madaxda Soomaaliduna ay jilayaal ka yihiin runtii.
Waa sida aad sheegtay, Yuusufow. Weliba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxyaabaha ay hadda ka degi la'dahay ama ay ka toosi la'dahay waxaa qayb ka ah faragelinta shisheeyaha oo runtii iyadana aad iyo aad u culus, dowladdii dabcan aysan hadda xal u hayn. Taasna waxaa looga gudbi karaa runtii in dowladda ay samayso in ay dib u soo celiso kaabayaasha dhaqaalaha, horumariso nolosha dadka deegaanka, dadka Soomaaliyeed, oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay hay-ada shisheeye in kaarar lacaga kusoo dhacayeen bishii ay u qaybiyeen, iyadoo dadkii beeraleyda ahaa cunaqabatayn dadban lagu sameeyey oo la leeyahay bishii $150, $200 kaarkaaga kugu soo dhacayo, magaalada Canberra kac deg, halkaas isaga noolow. Taasoo runtii iyadana ah cuuriyaamin la cuuriyaaminayo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii meeshastoo runtii lacago iyo dakhli badan dalka Soomaaliya uu dabcan ka samayn lahaa. Yuusuf, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan oo aan si gaara ugu falanqeynaynay qodobo dabcan dhowr ah oo xiisadii baarlamaanka iyo xaaladda siyaasadeedda waddanka ah ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka intuu socday saaxiibka Yuusuf Cabdi Share ayaa igala qayb galay, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa la socodsiinay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahayo waxaynu leenahay saaxiibayaal, nabadgeliyo.